Dhaqaajiyey maraakiibtiisa dagaalka si uu uga hortago xasuuqa Yuhuudda ay ka wado Gaza. Gumaystaha Yuhuudda oo markan wajahaya xaaladii ugu adkayd abid ee dhanka dagaalka ah, tirada dhimashada iyo sidoo kale duqeymaha ayaa sii kordhaya. Wadamada Carabta oo ka baqaya inay caddeeyaan mowqifkooda duulaanka lagu hayo Falastiin, Xamaas oo hanjabaad culus hawada u marisay Yuhuudda, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaan saaxiibayaal warkana ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kalaan eegi doonaa, hase u diyaar garooba hordhaca daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynaya, Turkiga ah ayaa dhaqaajiyey maraakiibtiisa dagaalka kadib markii ay sii xoogeyseen beegsiga Yuhuudda ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta halkaasi ku dhaqan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo si toos ah oo militari loogu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta iyo kooxdooda Xamaas. Maraakiibta dagaalka ee Turkiga ee gujisada nukleerka xambaarsan ayaa ka dhaqaaqay xeebta ee dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin biyaha Mediterranean-ka, halkaas oo ay joogaan maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kuwa Ingiriiska uu leeyahayna saacadahaas oo dhan halkaas ay ku wajahan yihiin. Erdogan ayaa wacad ku maray in uu taageeri doono Falastiiniyiinta si ay uga hortagaan xasuuqa Yuhuudda ee halkaasi ka wado. Waxa uu sheegay in haddii Israa'il dagaalkay joojin weyso, dhammaan Bariga Dhexe oo idil uu qarxi doono, islamarkaana ay noqon doonto xaaladii ugu adkayd ee nolol iyo dadba ee ka taagnaan doonta Bariga Dhexe. Erdogan ayaa sheegay in Israa'il waxay waddo gumaysi ay dhaafeen, islamarkaana aysan u dulqaadan karin jariifooyinka iyo xasuuqa lagula kacayo walaalaha Falastiiniyiinta ah ee la dulmiyey. Erdogan ayaa horaan u amray in la siiyo Xamaas iyo kooxda dagaalamaysa diyaaradaha Bayraktar ee duuliyaha aan lahayn, kuwaasoo hadda ah boqorka dagaalka marka la joogo dagaalka tooska ah. Waxaana ku guuleystay in diyaaradahaas ay caawiyaan waddamada Turkiga oo isaga sameeyey iska daayay waddamada Ruushka, Itoobiya iyo sidoo kale Azerbaijan iyo waddamo kale oo Afrikaan ah iyo kuwo Yurub intaba ayaa diyaaradahan isticmaalay tijaabiyeyna awoodooda, taasoo ka dhigtay boqorka dagaalka xilligan, maadaama diyaaradan raadaar uusan soo qabanaynin, islamarkaana ay hadda u muuqato in jabkii ugu xoogganaa uu soo socdo ee Yuhuudda lagu dhigi lahaa. Erdogan ayaana hadda ah madaxweynaha keliya ee muslim ah ee hadda si toosa qadiyadiisa u caddahay, fariinta uu dirayana ay muujinayso xasuuqa lagu hayo Falastiin inuusan ogolaan doonin. Tzipi Hotovely oo ah safiirka midigta fog ee Israa'iil u fadhiya UK ayaa si aan kafisasho lahayn uga hadashay xaaladda Gaza, iyadoo markaa sheegtay inaysan xaaladda bini'aadanimo ka jirin Gaza mar ay maanta waraysiisay Sky News. Ma jiro dhibaato bini'aadanimo. Intaa waxay ku dartay in Israa'iil ay mas'uul ka tahay badbaadada Israa'iiliyiinta, Xamaasna mas'uul ka tahay badbaadada Falastiiniyiinta. Waqtigan waa markii Xamaas ay u baahan tahay inay bixiso qiimaha ay ku xadgudbayso sida ay u leysay Israa'iiliyiinta aan waxba galabsan, oo ay hadda ka hortegayso dadkeeda inay daadgureeyaan oo gebi ahaan Bariga Dhexe ka cararaan. Yuhuudda ayaana hadda sheeganaya ama qiranaya in Xamaas jab xooggan ay u geysatay, ayna ku qasabtay in boqolaal kun oo Yuhuud ah ay ka barakacaan Gaza iyo guud ahaan dhulka xoogga ay ku haysto Yuhuudda. Waxayna hadda u muuqataa in xaaladdu ay ku adag tahay, jabkii ugu xoogganaa abidna ay wajahayaan. Xamaas ayaa sheegtay in Israa'iil aysan dib u bilaabin biyihii ay siin jirtay marinka Gaza, inkastoo ay ballan qaaday in dib loo furayo, halka saraakiil Israa'iiliyiin ah oo ka jawaabay arrintan ay sheegeen in xoogaha biyaha la siinayo deegaanka ku yaalla koonfurta Gaza, balse dhammaan biyaha aysan wada fasixi doonin. Israa'iil ayaa weli sii wadaa caqabadda ay ku tahay nolosha dadka Falastiiniyiinta, waxayna gumaysigeedu gaaray heer biyaha ay cabayaan loo kontaroolo oo loo diido in loo fasaxo ama ay isticmaalaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo mar hadlaya ayaa yidhi: beesha caalamka oo ay ku jiraan dalalka reer galbeedka waa inay tallaabo wax ku ool ah ka qaadaan xadgudubyada xuduudaha aadanaha ee xuquuqda aadanaha ee Gaza ka dhacaya, haddii kale waxay noqon doontaa tallaabo la isku eegto, jabka weyn ayaana ka dhici doona Bariga Dhexe, ayuu yidhi Erdogan oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray beesha caalamka, kuwa isku sheegay iyo Qaramada Midoobay. Dhankiisa madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa la xiriiray Netanyahu iyo Abbas oo iyadu ah labada madaxweyne Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Ruushka ayaa hore u sheegay inay muhiim tahay xabajoojin iyo gargaar bini'aadamnimo oo la gaarsiiyey Gaza, iyadoo qaraar arrintaas la xiriira uu Ruushka u qaybiyey golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay. Aan sii wadna Erdogan iyo tallaabada uu qaadayay. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo dhigiisa Iiraan Ibrahim Raisi ayaa qadka telefoonka kaga wada hadlay tillaabooyinka suurtagalka ah ay qaadi karaan si loo soo afjaro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi ee Turkiga. Qoraal la soo dhigay barta Twitterka ayuu xafiiska Erdogan ku sheegay in madaxweynaha uu Raisi u sheegay in Turkigu uu ka shaqaynayo sidii gargaar bini'aadamnimo iyo taageero militari loo gaarsiin lahaa Gaza, wuxuuna ku celceliyey baaqiisa ahaa inuu ka fogaado tallaabooyin xaaladda uga sii dari karta iyo in dagaalka lasii huriyo. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, aaway dalalkii Carabta ee muslimka ahaa? Aaway Imaaraadkii? Aaway Jordan? Aaway Sacuudi Carabiya? Aaway Masar? Aaway waddamadii Jaamacadda Carabta? Ilaa iyo hadda ma muuqato hal waddan oo Carbeed oo go'aan saxa qaatay marka laga reebo Qatar oo iyadu mowqifkeeda caddaysay. Waddamada Carabta qaarkood ayaa ka baqaya in ay ku dhex milmaan qadiid taagan sabab la xiriirta in waddamadooda gacanta ay ku hayaan Maraykanka, sida Sacuudiga, Jordan iyo sidoo kale Imaaraadkaba. Israa'iil iyo Maraykan ayaa gacanta ku haya, waana sababta keentay inay aamusaan indhahan ee kayagaan waxa soconaya. Carabi maanta hiil ma gasho, dowlado aan islaam ahayn ayaa maanta u hilinaya walaalaheen Gaza. Waxay tanina muujinaysaa dullinimada maanta ay ku nool yihiin waddamada Carabta iyo hoggaan xumida weyn ee ku dhacday dowladihii islaamka ee ugu horreeyo Sacuudiga oo isagu ah qalbiga dadka muslimiinta ah, maadaama ay ku yaalaan xajka iyo sidoo kale goobo kale oo qiimo muhiima ugu fadhiya shucuubta muslimka. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Lubnaan oo isna mar hadlay ayaa yidhi, haddii mashruuca barakicinta ee Gaza la aqbalo, waxay hoos u dhac ku noqon doontaa amniga qaranka Carabta, wuxuuna noqon doonaa mashruuc lagu kala qaybinayo gobolka, ayuu yidhi, xilli uu si toosa ula hadlayey waddamadii Carabta oo si weyn uga gaabsaday ka hadalka arrintan, maadaama Lubnaan ay tahay dowladda keliya ee xitaa taageertay Falastiiniyiinta gantaalna ku garaacday Yuhuudda. Netanyahu wuxuu yidhi, waxaan ku jirnaa xaalad dagaal, waxaana sii wadi doonaa si kasta oo aan u awoodno ilaa guusha, ayuu yidhi, balse muuqato guul Yuhuudda ay gaarayaan sida hadda fariimaha dagaalka ka muuqanaysa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.